Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag uga hortimid in Israa'iil ay saldhig militari ka dhisato deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadahadallo lala furo maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa deegaanka oo dagaal la galay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bayaankii golaha mustaqbalka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso golo kumeel gaara oo sababay khilaaf mucaaradka dhexdooda ah. Guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada maamulka Galmudug. Wafdi heer sara oo ka socda dalka Mareykanka oo kulan kula qaatay magaalada Hargeysa hogaamiyaha maamulka Somaliland. Kenya oo war ka soo saartay shirkii lagu soo gabagabeeyey Kambaale ee looga hadlayay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Iyo Mareykanka oo digniin u diray muwaadiniintiisa ku sugan Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu wax ku aaseysantahay 1-da bisha 8aad ee Agost sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheenna Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid, Cabdicasiis Saciid Beereeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimay saldhig ah Israa'il ay ka hirgelinayso deegaanada maamulka Somaliland. Dhinac kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in xukuumaddiisa ay wadahadallo la furto maamulka Somaliland. Sumayada Heersalaad ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey furitaanka ayaa ka hadlay damaca Israa'iil ee Soomaaliya, isagoo sheegay in duulaanka Israa'iil ay si cad u diiday dowlada Soomaaliya, fagaarayaasha adduunkana ay la taagan tahay diidmada Israa'iil. Madaxweynaha ayaa sheegay in Israa'iil ay ka mid tahay fidnooyinka adduunka ka jira, isagoo xusay in fidnadaasi markii hore ay naga fogeed, balse ay jiraan dad doonaya in colaada iyo dhibaatada Bariga Dhexe ka jirta ay keenaan Geeska Afrika, taasina aysan ahayn wax sahlan, isagoo xusay in Israa'iil meel ay degtay aysan weligeed ka tegin, islamarkaana tusaale uu usoo qaatay magaalooyin badan oo Yuhuudda xoog ay ku degeen welina ay gacanta ku hayaan.
Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowlada Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in dowlada Soomaaliya ay marwaliba diyaar u tahay wadahadal iyo wadaxaajo, taasna ay tahay xalka ugu fudud, islamarkaana aan diyaar loo ahayn in dhiig la daadiyo, taas badelkeedana ay dowlada Soomaaliya diyaar ay u tahay in wadahadal ay la yeelato maamulka Somaliland.
Gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, laanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waayo. Waxaan rabnaa wadahadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaageeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay.
Codkaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyeyna Sumeeyo Daahir Salaad. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa waxay dagaal adag kula galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal aad u culus uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan agagaarka degmada Maxaas, gaar ahaan deegaanka Xasanraqi, halkaasoo dagaalka culus uu ka dhacay deegaankaasi. Waxaana muddo ah ay adeegsanayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa khasaare kala duwan inuu ka dhashay dagaalkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xasanraqi ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan halkaasi ayaa sheegay in haatan ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday, khasaare xoogganna ku gaarsiiyeen dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo haatan ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee deegaano hoostaga degmada Maxaas waxaa ka dhacayay dagaalo aad u culus oo uu dhexmarayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badanna haatan weli ay jirto xiisad laga dareemayo goobihii haatan lagu dagaalamay ee dagaalku ku dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhowr jeer ayaa diyaarada dagaalka sidoo kale duqeyn ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Maxaas, kaasoo ay la beegsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabulo aad u xoogan, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, inta badanna ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada hoostaga bariga gobolkaasi Galguduud ee Al-Shabaab ay maamulaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa mahadsan yahay. Bayaankii golaha mustaqbalka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso golo kumeel gaara ayaa wuxuu sababay khilaaf mucaaradka dhexdooda. Cabdicasiis Saciid Bareed ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markii xubnaha mucaaridka ee golaha mustaqbalka ay dhowaan soo saareen bayaan ay ku dalbanayeen in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah laguna celiyo kumeelgaarnimo, waxaa issoo tarayay khilaafka u dhexeeya ururada siyaasadeed iyo xisbiyada ku midaysnaa xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha la baxay Haybad Qaran. Bayaan uu soo saaray guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxa uu sheegay in gebi ahaanba xisbigiisu ay isaga baxeen shuraakadii siyaasadeed ay kula jireen midowda Haybad Qaran. Bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka mid ahaa 10kii xisbi ururo madallo siyaasadeed ee aasaasay midowda Haybad Qaran, isagoo rumaysnaa in iskaashigu uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Muddadii uu xisbigu ka tirsanaa midowga, wuxuu si joogtaha u gudbiyey talooyin iyo aragtiyo ku salaysan xasiloonida dalka iyo midnimada qaranka. Bayaanka ka soo baxay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan mar walba door bidaynay wadahadal iyo is-afgarad, annagoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo hanaan nabadeed iyo Soomaali wada hadasha. Nasiib darro, markii midowda Haybad Qaran uu ku biiray golaha mustaqbalka, waxaa noo muuqatay in jihada siyaasadeed ee la qaaday aysan waafaqsanayn mabaadi'da ilaalinta danta guud. Si gaara warqadii ugu dambeysay ee golaha mustaqbalka 28-kii Julaay sanadkan 2026 ay ku qoreen in golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka la sameeyo, taasi oo ahayd mas-uuliyad darro iyo in dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya la doonayo in 15 sano dib loo celiyo. Ka Midooda Haybad Qaran ahaanna uusan mas-uuliyad darradaas weli mowqif ka qaadan. Bayaanka kasoo baxay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed waxa uu ku yidhi: kadib qiimeyn iyo wadatashi gudaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan gaarnay go'aan ah in xisbiga Awoodda Shacabka uusan qayb kasii ahaan karin Midooda Haybad Qaran. Go'aanka xisbiga Awoodda Shacabka kaga baxay Midooda Haybad Qaran ma ahan mid ku salaysan colaad iyo naceeb siyaasadeed, balse waa go'aan ku salaysan mabda', mas-uuliyad qaran iyo inaan aaminsannahay in danta qaranka ka weyn tahay danta isbahaysi kasta. Ugu dambeyntii, bayaanka kasoo baxay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho waxa uu ku yidhi: wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka u mahadcelinayaa gudoomiyaha Midooda Haybad Qaran iyo dhammaan asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen tan iyo markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka dhowaan ay soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah, talada dalkana ay la wareegaan golahaas. Waxaa soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka dhexdooda, kuwaasi oo iyagu kala matala ururo siyaasadeed iyo xisbiyo kala duwan, waxaana issoo taraya xubnaha mucaaridka ee diidan go'aankii kasoo baxay golaha mustaqbalka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah.
Guddiga doorashooyinkana waxay war ka soo saareen doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada maamulka Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warka.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso tirinta natiijadii kasoo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa waxauu sheegay in tirinta iminka ay meel fiican marayso, walow ay jiraan meelo qaar aysan weli soo gaarin cododkii halkaasi laga dhiibtay cilado farsamo awgood. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu kaga digay dad uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin marin habaabinta bulshada iyo sidoo kale faafinta warar been abuur ah, isagoona sheegay in natiijada kabadambaysta markii ay soo idlaato ay dadka la wadaagi doonaan. Waa kana gudoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya.
War-saxaafadeed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ku saabsan habsami socodka iskudubarididda natiijooyinka doorashada 8-da 1-deeda 2026, magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo hadda xarun kumeel gaara u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga reer Galmudug, ururada siyaasadda, murashaxiinta, dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa warbixin ku saabsan halka uu marayo hanaanka tirinta iskudubaridka natiijooyinka doorashada. Kadib markii codbixintu si guul leh ugu soo dhammaatay guud ahaan deegaamada ee degmooyinka iyo deegaanada ay doorashooyinka qabsoomeen, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in tirada codadku ay si rasmi ah uga idlaatay dhammaan goobihii codbixintu ka qabsoontay, iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada tirinta codadka goobaha. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa shacbiga iyo ururada siyaasadda in inta badan natiijooyinkii goobaha codbixintu ay soo gaareen xarunta dhexe ee guddiga ee Dhuusmareeb. Haddaba guddigu wuxuu ku guda jiraa isku darka, hubinta, xaqiijinta natiijooyinka laga soo gudbiyo goobaha codbixinta si loo xaqiijiyo in cod kasta loo tiriyey si sax ah, islamarkaa natiijada ugu dambaysa ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu isagoo ogsoon in shacbiga Galmudug iyo daneeyayaasha ay si weyn u sugayaan ku dhawaaqista natiijooyinka kabadnabaysta ah, haddana waxaa jira sababo dhowr ah oo sababay in goobaha qaarkood natiijooyinka ay dib u dhac ku yimaado, gaar ahaan kuwa ku yaala deegaamada fogfog, iyo in si buuxda loo hubiyo dhammaan foomamka natiijooyinka si loo xaqiijiyo saxnaantooda ka hor inta aan loo soo gudbin xarunta dhexe ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu si buuxda uga go'an inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo gabagabeeyo ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada, iyadoo la fulinayo shuruucda iyo habraacyada maaraynta iyo ku dhawaaqista. Sidaa darteed guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaashooda iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay muujiyaan dulqaad, deganaansho iyo kalsooni si guddigu u guto waajibkiisa si madax bannaan oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu sidoo kale ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha inay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo xogta rasmiga ah ee uu soo saaro guddigu, kana fogaadaan faafinta warar aan la hubin iyo ama xog khaldan oo keeni karta jahwareer bulshada. Ugu dambayn, guddigu wuxuu mar kale u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Galmudug, hay-adaha amniga, ururada siyaasadda sida ay u ilaaliyeen xasiloonida iyo nabadgelyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ayaa kusoo aadaya iyadoo laga dhul sugayo natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi doonta markii ay soo idlaato tirinta natiijadii doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug.
Wafdi heer saraha oo ka socday dalka Mareykankana waxay gaareen deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Afrika, Major General Claude Todor Chiar, iyo wafdi uu hogaaminayay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga ee danaha istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo Mareykanka, gaar ahaan ilaalinta amniga badda, gacanka Cadmeed iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu sheegay in Somaliland ay leedahay xeeb ka badan 850 kilomitir oo ku tirsan marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga caalamiga, isagoo xusay in amniga xeebaha Somaliland uu qayb ka yahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii ballaariso iskaashiga la leedahay hay-adaha amniga ee Mareykanka, si wadajir ahna looga shaqeeyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee amniga. Dhankiisa, Major General Claude Todor Chiar ayaa sheegay in Mareykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiim u ah, islamarkaana Washington ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso wadashaqeynta dhinacyada amniga, xog isweydaarsiga iyo isdhaafsiga khibradaha. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan sii xoojinta iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga iyo danaha istaraatiijiga ah ee labada dhinac ay wadaagaan. Kenyana war cusub ayay kasoo saartay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, kaasi oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Kenya Kithure Kindiki oo ahaa shaqsigii ku matalayay dowladda Kenya shirkii looga hadlayay xaaladda mustaqbalka ciidamada howlgalka AUSSOM, sii joogitaankooda Soomaaliya iyo dhaqaalaha dowladda Mareykanka ay jaratay ee ka badan 600 ee milyan ee dollar ee sanad kasta ahi ay ku taageeraysay ciidankaasi halkii laga raadin lahaa. Shirkan waxaa goobjoog ahaa inta badan madaxda wadamada ciidamada ku tabarucay Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM oo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay si toosa u taageeraan. Kithure Kindiki ayaa warbixin uu ka soo saaray wadahadaladii ka dhacay magaalada Kampala waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee halkaasi la isugu tegay ay ahayd sidii ilo dhaqaale oo cusub loogu raadin lahaa ciidamada AUSSOM. Waxaana uu yidhi Kenya waxay ka mid tahay wadamada ciidamada ku biiriyey howlgalka ka socda Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana uu sheegay in diiradda la saaray sidii dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab uu usii socon lahaa, ciidanka xoogga dalka awood dheeraad ay u heli lahaayeen, islamarkaana ilo dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada AUSSOM ka hor inta aan laga wada saarin guud ahaanba Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ah wadamada kumanaanka kun ee askari ku biiriyey howlgalka AUSSOM. Shirkii shalay ka dhacay magaalada Kampala ayaa inta badan madaxdii wadamada ciidamada usoo diray Soomaaliya waxay ku wargeliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ahaa inay walaaca Soomaaliya la qabaan in howlgalkaasi hadda dhaqaale darri xoogan uu wajahayo, balse waxaa la isku raacay in la raadiyo dhaba kasta oo dhaqaale loogu raadin karo ciidamadan AUSSOM. Ciidamadan oo muddo ku dhow 20 sano jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa wajahaya dagaalo culus oo ay la gelayaan maleeshiyaadka argagixisada. Kenyana waxay ka mid tahay wadamada sida weyn uga feejigan weeraro ka yimaada kooxaha argagixisada, waxaana ay ku khasbanaatay in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay kula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Kenyase waxa uu muujiyey in aan laga raja dhigin weli in ciidamadaasi dhaqaale loo raadiyo, maadaama dowladda Mareykanka ah kabkii dhaqaale ee ciidamadaasi ay siin jirtay gebi ahaanba ay jaranayso wixii ka dambeeya 31-ka Disembar 2026-ka.
Maslax Abuukar waa mahadsan yahay. Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Safaarada Mareykanka ee Baqdaad iyo qunsuliyadda Erbil ayaa soo saaray digniin dhanka ammaanka ay ku sheegeen in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay u diyaargaroobeen inay ka baxaan gobolka. Qoraal lagu daawacay barta X ee loo yaqaano horey loogu yaqaanay Twitterka ee safaaradda ayaa sidan lagu yiray: iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, xaaladda ammaan weli waa mid adag, waxaana suuragal ah in si lama filaan ay usii darto. Muwaadiniinta Mareykanka ee hadda ku sugan Bariga Dhexe ayaa ku jira taxadar dheeri ah, waxayna u diyaargaroobeen in duulimaadyada istaagaan oo hawada la xiro ama safarkooda uu carqalad ku yimaado.
Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee gobolka ayaa dib u dhigay dib u bilaabista duulimaadyadii hore loo qorsheeyey, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba joojiyeen qaar ka mid ah duulimaadyada. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee Urdan iyo safaaradda Mareykanka ee Qudus ayaa iyaguna soo saaray digniino kuwan la mid ah xilli xiisada Bariga Dhexe ay sii kordhayso. Guud ahaanna warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.